Kulanti wacan, salaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka oo hadaha oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Xilligan aad daawanaysaan barnaamijku waa toos oo waxaynu ugu talagalnay in saaxiibo badan ay kaga faa'iidaystaan dhanka wicitaanada taleefanada. Barnaamijka maanta waxaynu kaga hadlaynaa mar kale habdhalitaanka ama qaabka dhalmada, ayadoo dhinacyo badan aynu ka eegi doono. Sidoo kale barnaamijka intii uu socdo waxaad su'aala naga weydiin kartaan wax walba oo caafimaadkaaga ku saabsan oo markaasi aad doonaysid in lagaga jawaabo, maadaama qofka xanuunsani mowduuca uusan ku ekaan karin oo mar walba ay tahay baahidiisa in looga jawaabo. Doctor Cali Macow Aweys ayaa barnaamijka aala oo marti ku ah, isaga ayaana galabta ila fadhiya, wuxuuna nooga jawaabi doonaa su'aalo. Marka hore doctor, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheeda iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo aad iyo aad aa u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar, wacyigelin, ogeysiis, wax walbaba aan kaga sheegi karno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo, Casiisow, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeisa, khaasatan dadka hadda aan la joogo magaalada Muqdisho oo aan hadda xaadir ku ahay iyo gobolada dalka, inaan idhaahdo meel kasta ay joogaanba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Maanta waxaynu ka hadlaynaa topic aada uga duwan topicyadii cudurrada la xiriiray, dhalmada iyo processka qaababka ay marto iyo weliba inta badan sida caruurtu maaragtay ubadka ay u samaysmaan ayaynu ka hadlaynaa. Doctora, marka hore si sharaxaada oo practical inoogu soo koob, kadibna dhankii su'aalaha ayaynu u gudbi doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan kuu mahadcelinayaa. Marka xigta waxaan rabaa inaan dib ugu soo noqdo horta topic aan caawa ka hadlayno. Waataan qodobo badan oo taxana aan ka soo hadalnay, caawa waa ku xiraynaa hadduu Alla idmo. Topiga caawa aan ku xirayno waxa waaye markii uu qofka ninka ragga iyo dumarkaba ay nabad qabaan, ay caafimaad qabaan oo wax dhib ayna qabin, say u dhali karaan. Marka waxaan hadda caawa rabnaa inaan tusno marka hore ugxaanta maxay tahay, shahwadana muxuu yahay. Ninkan ma aragtay hadda waxaad arkaysaan waxaan hadda qofkii dumarka ahayd, ma aragtay, makaankii hadda laistusayaa, ma aragtay, waxaad arkayso waa makaankii. Markaad aragto makaanka hadda shahwadii soo soconaysa. Bal waxaan kuu sheegi karaa ninka ragga 60 ilaa 350 milyan xabadood ayuu halkii mar dhigayaa. Hadduu 350 milyan oo dumar haddii hal habeen loo dhigo, kulli uuray qaadi karaan. Marka waxaad arkaysaa shahwadii cararaysa, waa kaas oo dabaalanaysa oo dabaalanaysa. Markay dabaalato hal ama laba ama saddex ayaa nasiib leh. Hal hadduu noqdo waa hal cunug, laba hadday noqdaanna waa laba cunug. Waa taas, ugxaantii baa socota. Markaad arkaysaan shahwadii way soo gashay, tubooyinkay soo galeen, halkaas ay ku mataqaana waa kaas hadday ku dhacaysaa, dalaq bay dhehaysaa meeshaas. Markay meeshaas gasho ayaa wixii noqonaya ama hal ama laba ama saddex. Caawa waxaan rabnaa inaan tusno laba xaba ku dhacaysa meesha, labaa gelaysa sidii laba cunug oo isku halkii ukun ku jira. Waxaa jira hal ukun oo laba geli kara, saddex ilaa saddex geli kara, laakiin waxaa dhici karta laba ukun oo kala nuuc ah laba inay galaan. Labadaana hadda isku nuuc ah hal maray wada gelayaan oy dalq dhahayaan. Ninkaana ku hormaraya, fiiri, way wada socdaan. Kan hormara ee horta gala ayaa ka weyn kan kale. Labadaasayta markay meesha gasho, waa kaas ukuntii uu tuurayaa. Hadda ugxaantii ukunta waday, shahwadii ukunta waday, ukuntii uu tuurayaa. Gudaha markuu galo ayuu tuuraya. Subxaan Allah, bal fiiri waxaas. Hadda markuu gudaha soo galo afkuu furanayaa, ugxaantii uu tuurayaa. Hadda meeshaas markuu yimaado oo madaxa la galo meeshaan, ugxaantii uu madaxa la galay, hadda waxay aad arkaysaan inuu ma taqaannaa soo tuuro. Wuxuu tuurayaa ugxaanta ninka ragga uu ku waday, maaragtay, afka uu ku wato asoo dabaalanaya ayaa hadda arki doontaan. Marka cajiib, waxaa Ilaahay mucjizadiisa ay tahay, waxaas ayaa caruur naqanaya oo caruur ka soo dhalanaya. Meeshaasuu hadda soo gelayaa. Markuu galo aad arki doontaan hal xabbaa gelaya, inta kale dhan waa dhimanaysaa. Waa 350 milyan xabadood uu noqon karaa, 60 baa u yar. Waa kaas hadduu tuuraya dhaag, waataan sheegaye.
Marka wuxuu u tegayaa kaasaa, waxaa tegaya ukuntii, waatan ukuntii inta ku sugaysa. Dhag, way isku dhacayaan, way isku dhalaalayaan. Meeshaasa waxaa ka dhismaya jiina wax la yidhaahdo oo u ekaashada dhirirka, mataqaan, madaxa, sanka, indhaha ayaa hadda meeshaas laga sheegayaa. Ma aabbaha loo ekeysiinaa, ma hooyaa loo ekeysiinaa, xaggee looga ekeysiinaa, ma lugaha, gacnaha, indhaha, sanka? Marka waa tii la yidhaahdo. Marka hadda wixii way isku dhaceen. Markay isku dhacaan meeshaasay koraysaa, laba xabay noqonaysaa, saddexay noqonaysaa, afaruu noqonayaa, sideeduu noqonayaa, 16, 32, markaas 64, way sii soconaysaa. Marka markii uu koro gabi hilib oo camal uu noqdo, 24 saac kadib ayay waxay tegaysaa, ma aragtay, ogxaanta makaankay tegaysaa, makaankay fariisanaysaa. Hadday fariisato meeshii waxaa bilaabanaya inuu ku koro cunugii. Meeshaas ayaa wuxuu noqonayaa bisha hore, bisha labaad, bisha saddexaad, markii dambe haddii cunug dhan baaba meesha ka soo baxaya. Mucjizo Ilaahay waa taas. Balka hadda waxaan idin sheegayaa waa 60 milyan. Hadda marka aad si fiican u dhegeysato, 60 ilaa 350 milyan buu hal xaba dhigayaa. Markaasay dabaalanaysaa, dhag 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 dhag, hal, labo ama saddexay noqonaysaa. Markaad aragto waxaad arkaysaa, ma aragtay, runtii wixii say carruurta u naqanayaan. Marka haddii weliba aad sii daba kacdo, waqtigaa nugu dheeraanaya mooyaane, haddii aan sii daba kacno waxaan idin tusi kari lahaa, ma aragtay, markay bil yihiin, markay laba yihiin, markay saddex yihiin. Laakiin topigaasna hal maray leedahay oo gooni ay leedahay, laakiin insha Allah waan tusi doonaa hadduu Allah idmo.
Waa tahay, doctor, aada u mahadsan tahay. Barnaamijku waa live, daawadayaal. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan qeybaha wicitaanada lambar WhatsApp oo ah 5463182. Haddii dalka dibaddiisa aad joogtana +25261 ayaad leedahay, kadibna waxaad leedahay 5463182. Su-aalaha aadna weydiin kartaan waa wax walba oo niyadaada ku soo dhaca oo caafimaada oo muhiim ku ah, balse topigeenu dhalmada iyo caruurta qaabka markaasi ay u samaysmaan ayuu maanta la xiriiraa, iyo dumarka dhibaatooyinka ay ka haystaan dhanka dhalmada ama ragga problemka arrintaasi la xiriira qaba, oo aynu jecelnahay in su-aalo waafiya dhakhtarku halkan uu ka siiyo. Waa mar kale iyo barnaamijka caafimaadka. Doctor, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay dadka dhalmada wadamada qaar waxaa la yidhahdaa waa la kala dhalmo badan yahay, sida dadka indhayartoo kale caruur badan ayay dhalaan. Afrikaanta laba cunug ayaa u badan, saddex way dhacdaa, laakiin indhayarta maxaa keenay? Ma jir ahaan miya? Maxay tahay sababta ay dhalmada badan u sameeyaan?
Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan waa su-aal fiican. Haddii aan ku waramo, waxay ku kala gedisan yihiin dadka cadaanka ah iyo dadkan madowga ah, Afrikaanta iyo dadka Chiniiska oo yellowga loo yaqaan. Waxay ku kala gedisan yihiin, nin Afrikaana markuu ilma dhalo 3.5 kiilo ilaa 4 kiilo. Ninka cadaanka ah, maaragta, hadduu caruur dhalo 3 kiilo iyo afar iyo ilaa 4 kiilo waaye, waa isku mid. Laakiin ninka indha yarka ah caruurtooda waa kiilo iyo 700 ilaa 2 kiilo iyo kontona u badan. Macnaheedu waxa weye makaankii wax weyn qaadi maayo, wax yar ubay qaadaysaa, wax yar ay qaadaysaa, 2500 ilaa 2500 oo kiilo. Hadda waxa weeyaan waa nusba nus kan ma taqaannaa Afrikaantii ay qaadaan. Hase ahaato Afrikaanta laftooda kale ah, ma taqaannaa, waxaa dhalmada. Marka Afrikaanta waxaa jira qaar ee caruurtooda ay badan tahay. Hadda weliba waxaa la sheegayaa adduunka, maaragtay, in Africa ay dadka badanayaan, inta adduunka kalena dadka ay yar yihiin ay dhammaanayaan. Waxa keenayan wax kale maaha, dadkan marka ugu horeysa waa ka caafimaad badan yihiin, marka labaad dhalmaday jecel yihiin. Dadkaas laba cunug bes uu rabaa inuu dhalo, ka badan ma rabo. Wiil iyo gabar aan rabaa uu ku leeyahay, finish, ama laba wiil ama laba gabar, wixii Ilaahay siiya, laakiin ka badan ma rabaan inay dhalaan ee waa iska celiyaan. Marka adduunkan kale hadda Afrikaanta oo annaga aanan ahayn, weliba ku muslimka maaha, kuwa kale waxay leeyihiinba annaga lafteena laba cunug ka badan ma rabo inaan dhalo. Waxaa la qaadanayaa, maaragtay, antibaby pill, oo antibaby pillahana runtii waxaa loogu talagalay cudurra qaarkooda in la qaato, iyo haddii caruurta isku dhow dhow yihiin oo sanad walba aad uur qaadayso in laku kala dheereeyo. Laakiin hadda waxayba caadi noqotayba in antibaby pill la qaato 5 sano, 10 sano, aniga caruur marwa inaan dhala la leeyahay. Adduunkan kale, ma aragtay, oo Afrikaanta, ma aragtay, oo ayaa saas ah. Hadda Nairobidaasaan ku aqaana iyo kuwa kalena waa lamid. Laakiin annaga waxaas ma jecelin. Haddii cudur aan u qaadana maahana in mataqaana caruur lagu kala dheereeyo waa yar yihiin.
Dad ma taqaannaa sanad walba dhalo bes ayaa qaata.
Waa tahay, waa mahadsantahay. Wicitaanada. Halo, salaamu calaykum. Waan ka xunnahay, qofkaasi ugu horreeyey fursad uma yeelan inaan ismaqalno. Daawadayaal, qaybaha wicitaanada ayaynu jecelnahay markaan inaan fursad siino ee WhatsApp callka, ayadoo dhakhtarku su'aalaha uu ka jawaabi doono intooda badan ay yihiin kuwa caafimaadka la xiriira. Haddii su'aashaadu ay topic-ga ku saabsan tahay oo ay la xiriirto dhalmada iyo dhammaanba waxyaabaha aad ka tabanaysa ee la xiriira, waadna soo weydiin kartaa. WhatsApp callka ayaad naga soo wici kartaa. Haddii ay yihiin kuwo ka baxsan, sidoo kalena waad nala soo xiriiri kartaa oo waxaad naga soo wici kartaa lambarka wicitaanka barnaamijka, oo haddii dalka dibaddiisa aad joogto +25261 ayaad ka hormarinaysaa, 546 31 82, 546 31 82 waa lambarka wicitaanka barnaamijka oo saaxiibadu ay nagala soo xiriiri karaan. Dadka qaar Facebook waxay nagu soo qorayaan: isku mid may u abuurmaan mataanaha iyo halka canug mise kala qaab ay u abuurmaan?
Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su'aashan lafteeda waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa jira labo oo ma taqaannaa shahwo, laba xabo oo socota inay hal ukun gasho. Markay hal ukun wada galaan, midaa horta gelaya, haddana kan kalaa gelaya. Kan hore gala ayaa kan kale ka weyn, wuu ka weynaanaya, hadhowdina waa ka hor dhalanaya, asaa ka soo horbaxaya. Marka labadaas lama la kala bixin karo, haba kala weynaadaan, laakiin ma la kala bixin karo, isku eg yihiin oo isku mid waaye, isku jiin weeyaan. Laakiin waxaa jira laba ukun hadday ku kala galaan laftigooda, laba ukun markaasayta way kala nuuc waaye, laakiin waana kala dheerdheer yihiin. Ma garatay?
Waa gartay.
Marka saas waa.
Waa mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriirayso, su'aasha aad weydiinaysa dhakhtarka.
Magacaygu waa Cabdi Nuur Raciga Labo.
Cabdi Nuur, soo dhowow.
Su'aasha dhakhtarka aan weydiinaa, ninka ragga meeqa sano ayuu ku dhala ugu dambeyn? 60 sano, 70 sano ma ku dhali karaa?
Waa tahay, halkee naga soo wacday?
Degmada Hodol.
Cabdinuur wuxuu leeyahay ninka ragga ilaa iyo intee ayuu ku dhali karaa da ahaan?
Cabdi Nuur, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka ugu horeysa waa ku salaamaynaa aniga ee Somali Cable TV, oo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa oo live aan u fadhino caawa magaalada Muqdisho. Marka xigta waxaan leeyahay reer Muqdisho meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Hodan oo Cabdinuur degan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, ninka ragga wakti uu leeyahay male, ilaa 80 jir, 90 jir waa ku dhali kartaa haddii aad karto, aad qabto qof dhalaya, dumar dhalaya haddaad qabto, wakti kasta waa dhali kartaa. Dumarka ayaa 45, 47 sano kaga dhamaanaysa, laakiin ninka ragga waa iska way soconaysaa weligeedba.
Waa tahay, su'aashaas waan filayaa in lagaga jawaabay. Halow, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday. Wacalaykum asalaam, waan ku maqalnaa.
Walaal, doctoorka waxaan weydiinaynaa arrinta
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacday marka hore.
Wax nooga sheego. Yaa.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacday.
Walaal, magacayga Xaliima Leila, Ethiopian ka soo hadlaya.
Haye, su'aashaada.
Su'aasha beeritaanka baan doonaynaa, bal inuu wax nooga sheego.
Maxaad beeritaanka carruurta la beerayo?
Haa.
Haye, waa mahadsan tahay.
Meeqa sano jirtaa?
Da'daada waa meeqa jir?
Haye. Haye.
Qofka doonaya beeritaankan waa intee sano jiraa? Way baxday.
Waa ka baxdaa.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa Xaliimo, salaantan adiga noo soo dirtay aniga ee Somali Cable TV oo live caawa u fadhino. Marka xigta waxaan rabaa inaan kuu sheego Xaliimo, horta reer Ethiopia meel kasta ay joogaanba, adiga khaasatan marka ugu horeysa waa idin salaamaynaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, markay abuuritaanka uu yahay, marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay nin rag iyo qof dumar ah, waa tan ugu horeysa. Marka xigta ogxaanta ayaa la kubcinayaa 14 maalmood, 3 wiig ogxaanta la kubcinaya oo la fiirinaya oo lagu baarayaa. Ogxaanta la baaraya, waxaa la baarinaya wax la yidhaahdo AMH, wax la yidhaahdo anti-Müller hormone la yidhaahdo, inta ogxaan ee kugu jirta ee beermi kara. Haddii ay ma taqaannaa laba xabo, saddex xabo, afar xabo lagaa helo, afartaasaa la kubcinayaa, afartiibaa mir la soo bixinaya. Marka la soo saaro, ninka ragga ayaa ma taqaannaa shaawadiisa la qaadayaa, isaga waa lagu abuurayaa. Marka la abuura adigaa lagu dhigayaa, 4 wiig baa lagu fiirinaya, lagu kontroolaya. Waxaaga markay kuu fadhiistaan nabaday, haddii meeshaasay ku dhammaanaysaa.
Marka beeritaanka maanta waxa weeyaan wax aad iyo aad u fudud. Annaga laftigeega waxaan ku samaynaa Nairobi, magaalada Nairobi. Hadda cisbitaalkayga weliba hadda dad caddaana imaanaya oo samaynaya. Marka waxa weeyaan wax weyn ma aha, wax dhib badana ma aha. Abuuritaanka maanta waa la samayn karaa, laakiin waxaa jira haddii ogxaantaadii ay eber tahay laguma abuuri karo, laguma abuuri karo. Haddii shahwada ninka ragga ay eber tahay oo waxba ayna tarayninna lama abuuri karo. Taas ayaa ku diideysa. Intaas keliya weeye. Waxaa jira AMH kaas haddii uu zero ka yahay lama abuuri karo.
Waa taa, waan filayaa su-aashaas jawaabteeda inaa heshay. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, soo dhowow. Telefoonka iska bakti, iska dami shaashadda kuu shidan, barnaamijka usoo dhowow.
Iska damiyey.
Codkaaga sare u qaad, magacaaga, halkaad naga soo wacday iyo su-aashaada.
Magacayga waa Faaduma, waxaa idinka soo wacayaa Muqdisho.
Haye Faaduma, soo dhowow.
Su-aashayda waxay tahay, maxaa keenay gabdhaha inay caadada ku xanuunsadaan?
Haye.
Yani caadada inay ku xanuunsadaan maxaa sababa, maxaa sabab u ah ay ku tabcaanaan?
Waa mahadsan tahay. Si common ayay su-aashaas u tahay.
Faaduma, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aasha aadna weydiinayso. Aniga iyo Somali Cable TV ee live caawa aanu fadhino magaalada Muqdisho. Haddana waa salaamayaa reer Muqdisho meel kasta ay joogaanba, xaafad kasta ay joogaan iyo degmo kastaba aan iraahdo. Marka xigta waxaan rabaa inaan kuu sheega, haddii xanuun caadada lagu xanuunsado, oo tan habeen horaan ka hadlayay oo daraataan ka hadlayay, guditaanka gabdhaha la gudayo oo wuxuushnimo ah oo aan wanaagsanayn, taas waa hal qodob weeyaan oo aan ka sheekeynayay, maaragtay, 2 maalmood ka hor aan ka sheekeynayay. Guditaanka ilmaha la gudo fircooniga waa waxaan wanaagsanayn. Kow qodob horta kow waa kaas. Markii la gudo oo fircooniga la gudo, meeshii oo dhan baa lagu falaadaya oo la jarjaraya, waa hal qodob. Marka labaad waxaa keeni kara haddii ay hormoonka, hormone disbalance hadduu jiro, way ku xanuunsan karaan hormoonka laftigiisa haddii uu wax ka jiro. Marka saddexaad waxa weeyaan hadduu infection jiro. Marka waxaa jira caruurta markay 12 sano ku jiraan, 13 sano ku jiraan, hadday xanuunku bilaabaan hormone problem bay qabaan. Sida u dhaqsaha badan dhakhtaraad u geynaysaa, hormoonkaasa laga baarayaa. Haddii la ogaado dawo ayaa la siinayaa, finish weeyaan, meeshaasay ku ekaanaysaa. Laakiin waxaa marka ugu horeyso ugu daran guditaankan sheegaya. Markee maxaa dhacay dhe, caadadii ma soo bixi karto, meeshii kama soo bixi karto, sidii la rabay uma soo bixi karto, meeshay ku haraysaa, xinjira ku haraya, marka way ku xanuunsanayaan, marka dambe dibay u noqonaysaa. Taasaa keeni karta.
Waa tahay, jawaab waafi in lagu siiyo waan filayaa. Halow, salaamu calaykum. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowow walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriirtay.
Walaal, waxaa waaye Daawud Cali, waxaan joogaa degmada Shibis.
Daawud, su-aasha aad weydiinayso dhakhtarka.
Doctoorka wuu mahadsan yahay, maasha Allahi, khayr Allah siiyo. Tan iyo UK ayaan kula socday barnaamijyadiisa, maasha Allahi, Ilaahay ajir Allah ka siiyo, maasha Allah, sida wanaagsan oo mujtamaca ugu baraarujinayo inay isdaaweeyaan iyo kor u qaadidda mujtamaca Soomaaliyeed iyo tarankoodana uu ku mahadsan yahay, dhiirigelinna uu mudan yahay. Qodobka koowaad waaye. Qodobka labaad waxaa waaye, dhakhtarka wuu sii duqoobayaa. Waxaan dalban lahayn inuu dhakhaatiir kale oo tababaro xaruntiis kusoo kordhiyo, macad furo, maasha Allah. Hami ma u leeyahay arrintaas oo kale, Cali Macow Institute oo kale, si uu usoo saaro kaadirin asagoo kale ah? Su-aal saas oo kale weydiin lahaa.
Waa mahadsan tahay.
Magaciisa?
Daahir. Daawud.
Shibis miya?
Daawud.
Shibis. Daawud, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Aniga laftigayga aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa, waa talo fiican aad isiinayso. Marka reer Shibisna waa salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawudow, haddii aan kuu sheego, aniga hadda afar cunugaan dhalay, laba cunug ka mid ah waa dhakhaatiir. Hadda weliba midna UK oo ka shaqeeya, midna wuxuu ka shaqeeyaa mataqaanaa Switzerland meel la yiraahdo. Waxaan ku tala jiraa kuwaas xataa inaan meeshaan keeno. Marka waxa kaloo aan rabaa inaan hadda markii aan xoogaa waktigayga uu fiicnaado, jaamacadaha maaragtay Muqdisho laftigeed inaan tababar siiyo maaragtay dhalinyarada. Hadduu Alla idmo, cisbitaalkayga inaan sii weyneeyaan rabaa. Haddii cisbitaalka uu sii weynaado, dhalinyarada Ee soo baxaysa laftigooda inaan u dhaafno, maaragtay, wax dhaxal ah inaan u dhaafno waa khasab. Maskaxdaas hal mar keliya jirtaa, wixii maaragtay inaad la dhimato oo god la gasho maahe, waa inaad ma taqaannaa siisaa talo fiican weeyaan. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Laakiin aniga laftigeyga sanadahan hadda oon Africa soo galay oo dhan waa kuwa maskaxdeyda waa ku guuxaysaa inaan sameeyo. Kuwii aan dhalayna hadee waaba joogaanba, iyagaaba ma taqaannaa soconaya. Laakiin kuwa kale, bulshadan Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, gabar iyo wiilba, in wixii aan tababari karka waa samaynaynaa insha Allah.
Xasan Maxamuud Cabdi wuxuu leeyahay, maxaa keena in ugxaantu ay sameeyaan qarax iyo dhalmo la'aanta? Facebook nagala soo xiriiray, wuxuu sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho.
Xasan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su'aashan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV oo toos aan u fadhino caawa magaalada Muqdisho. Marka xigta magaalada Muqdisho mar labaad waxaan leeyahay, mar saddexaadba, in aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii ogxaan ay qarxayso oo waxbaa qaldan, ninka ragga wuxuu leeyahay shan hormoon oo laga baaro, qofka dumarkana sagaal hormoon bay leedahay laga baaro. Ninka ragga ilaah baa u gargaari, hormoonadiisa oo mataqaana dhalitaanka ku saabsan way yaryihiin. Marka qofka dumarka waxeedaa badan, laakiin hadday qarxanayso ama infection baa jira ama hormoonkaagaa qaldan, waxbaa kaa qaldan, wixii qaldan ama shahwada laftigeeda ayaa ku jira dhiig iyo wax la mid ah.
Waa tahay, waan filayaa in su'aashaasi looga jawaabay. Weli waxaynu bartanka ka jirnaa barnaamijka caafimaadka. Doctor Cali Macow Aweys ayaa markaasi nala fadhiya. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday?
Walaal, magacayga Burcaadi kala soo hadlaya.
Burco, soo dhowow, magacaaga?
Magacayga Maxamed baa la yidhaha, walaal.
Maxamed, TV-ga iska dami, caadi noola hadal su'aasha aad weydiinaysa dhakhtarka.
Walaal, su'aashaan weydiinaya waxay tahay.
Halo.
Magacayga Maxamed baa la yidhaha, walaal.
Maxamed, telefishinkaad daawanaysaa, annaga nala hadal, telefishinka iska dami.
Walaal, su'aasha walaal dhakhtarka weydiinaya waxay tahay inuu madaxu aad ku kaco oo xididadu soo baxaan xilliyada duhurkii oo kale.
Haye.
Marka dhakhtarka taasaan weydiin lahaa.
Meeqa sanaa jirtaa, Maxamed? Maxamed wuxuu leeyahay duhurkii markii la gaaro ayaa aada madaxa ii xanuunaa, neerfuuna way kacaan.
Maxamedow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Maaragtay, Togdheer dadka degan oo dhan iyo Somaliland oo dhan aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayna aniga iyo Somali Cable TV oo live caawa magaalada Muqdisho aanu fadhino. Marka xigta waxaan ku leeyahay, haddii madaxa ku xanuunaya, madax xanuun waxaa keeni karaa marka ugu horeyso pressurekaaga, dhiiggaaga pressureka in la fiiriyo, ama wuu sarreeya ama wuu hooseeya oo mar hore. Marka labaad, cudur halkaas galo, thyroid la yidhaahdo, ayaa jira. Marka saddexaad, madaxa haddii ay wax ka jiraan laftigeed in madaxa la baaro. Marka afraad, sanka iyo dhegaha iyo in la baaro. Afartaas meel ayaa meel ka mid ah ayaa keeni kara madax xanuun haddaad maqasho, ama madaxa uu keeni karaa ama halkaas ama pressurekaas oo hoos iyo kor jiray ama thyroidka. Intaasoo iska baar. Haddaad intaas ka baarto, aad takhtar wanaagsan aad tagto, waad helaysaa dawo fiican insha Allah. Ilaah baa dawo leh, waad helaysaa.
Maxamed oo Burco naga soo wacay jawaabtiisu wuu helay. Qadka xiga WhatsApp callka. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow. Qofkaas maadaama aan ismaqli weynay, waynu ka gudbaynaa. Weli waxaynu bartanka ka jirnaa barnaamijka caafimaadka, qaybaha wicitaanada saaxiibada WhatsAppka. Halow, salaamu calaykum. Soo dhawow walaal, telefishinka iska dami ama iska bakti, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Xaashi Maxamed aa la yidhaha, waxaan ka soo hadlaa degmada Wardhiigley.
Xaashi, su'aasha aad weydiinayso dhakhtarka.
Horta doctorka waa salaama, asalaamu calaykum. Waxaan halo.
Waan ku maqlaa.
Halo. Halo.
Su'aashaada hore u gal.
Halo, doctorka waxaan weydiinaa caadada iga maqan muddo 9 sana iga maqanta, dhakhtar walbaan tagay, hormoomada aa layga baaray waa saxan yihiin la yiri. Doctorkaan weydiinaa waxaa keeni karo.
Magacaaga noogu celi.
Halo, Ubax Xaashi Maxamed.
Ubax, meeqa sanaa jirtaa?
Waxaan jiraa 35 sano.
Waa mahadsan tahay.
Ubaxay, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV oo live aanu fadhino. Waxaan salaamayaa magaalada Muqdisho meel kasta ay joogaan, gobollada aaday, degmooyinka dhan, weliba khaasatan Wardhiigley. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, subxaan Allah, subxaan Allah aan leeyahay. 9 sano aad iyo aad bay u badan tahay, Ubaxay, 9 sano. Bal hadda haddii aan xisaabo, adigoo 25 sano, 26 sano ku jirtid ayay kaa tagtay. Marka adiga 20 weliba iyo 5 sano aan iraahdo adoo ku jiray kaa tagtay. Subxaan Allah, intaas waan ka xumahay, adiga ugu xumahay. Hormoonkaaga caadi maba dhaqan karo, taasu waa tuxala tagtay, caadi laguma dhihi karo. Hormoonka kaa qaldan. Maxaa dhacay? Hormoonka waxaa jira sagaalka hormoon aan sheegay: mid ogxaanta kubciya, mid ogxaanta qaada, mid ogxaanta ma taqaannaa soo dejiya, mid makaanka geeya, mid qarxiya, mid dhiigga keena. Marka waxbaa kaa qaldan. Wixii kaa qaldanba laba nuucay noqonaysaa: ama tubooyinkaaga xiran oo makaan ukuntii inay soo kacdo ay tubooyinka ku dhalaalaysaa, oo labada tubooyina xiran, caada ma imaanaysa hadday tubooyinka xiran yihiin. Intay tubooyinka hadday furan yihiin, caada waa imaanaysaa. Waa hal qodob. Haddii kale bura hadday jirto, waa caadada waa joogsan kartaa, iyo hormoonkaaga oo wax ka qaldan. Adiga dhakhtar fiican ma aadan helin, laakiin 9 sano wallaahi waa cajiib weeyaan. Aad iyo aad baan uga xumahay.
Waa taa, waan filayaa in jawaab lagu siiyey. Halow, salaamu calaykum. Qadka xiga ayaan fursad siinaynaa si barnaamijka uga qayb qaato. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, see tahay doctoorka?
Wuu ku maqlayaa doctoorku.
Maqlay.
Hadduu TV kuu shidaya iska dami si aan isku maqalno codkaaga nagu soo laabanayo. Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso iyo su-aasha.
Magacayga Cabdirasaaq waaye, nin dhakhtara ahay.
Haya.
Jaamacadaha Muqdishoan ka baxay. Marka doctoorka waxaan weydiinaa no hadda ka hor ano H. pylori positive noqday. Marka daawooyinka qaatay triple therapy, then haddana after 6 months haddana baaritaana sameeyey, H. pylori haddana positive aa noqday. Daawooyin kale ku celiyey, quadruple therapy aa isticmaalay. Marka nio doctoorka waxaan weydiinaa, weli culaasaa jira ma?
Halo. Qadkaa ka xun. Halo, asalaamu calaykum.
Qadkaa ka xun. Okay, bas.
Waa ku maqalnaa.
Ma maqlay?
Ha.
Marka noo dibiriyaa jirto, weight lossna wuu jiraa. Marka asal markaa cuntooyinka aa cuno, cuntada jirkayga geli jirta hadda jirkayga ma gelayso. Marka weight lossaa jiro. Marka doctoorka waxaa rabaa talo inuu oga siiyo arrintaas inuu H. pyloriga keenayo.
Magacaada nagu celi, Cabdirasaaq soo maha?
Cabdirasaaq aa.
Ayo, waa mahadsan tahay.
Cabdirasaaq, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV oo live caawa aanu fadhino. Marka xigta waxaan kuu sheegayaa, Cabdirasaaqu, dhakhtar haddaad tahay, waa wax aad iyo aad u fiican inaad weydiisato. Waxaan kuu sheegi karaa horta adiga afar meel, meel ka mid ah ha lagaa baaro, afartaas meel ba ha lagaa baaro: maroo mar caloosha, mar labaad beerka, marka saddexaad xamiitada, marka afraad ganaca, pancreaska. Waa stomach, gallbladder, liver and pancreas. Dibiryada iyo waxaan ay kaa dhammaanaynin asaa keenaya marka ugu horeysa. Marka labaad, adiga haddee waxaan u malaynayaa triple therapy haddii lagu siiyey, daawadii kuu qalantay weli ma aad helin. Runta haddaan kuu sheego, markii haddii hal mar triple therapy lagu siiyo oo weli dhibkii uu ku haysto oo afarta meeloo aan sheegayna lagaa fiiriyey, si fiican lagaga baaray, H. pylori bacteria keliya in la fiiriyey, markii waxaa dhici karta campylobacteria wax la yidhahdo inuu ku jiro. H. pylori bacteria keliya lama rabo, campylobacteria in la fiiriyo iyo enterococci in la fiiriya la rabaa. Saxarada laga arki karaa. Dhiiga waxa waaye immune systemka, ma aragtay, waxaa la arkayaa keliya difaaca uu sheegayo, ma aragtay, antigenka oo la arkaya, laakiin saxarada ayaa laga fiirin karaa. Haddii inta aan kuu sheegay lagaa baaro oo la fiiriyo oo H. pylori bacteria laga helo, waxaa la rabaa marka hore triple therapy haddii lagu siiyo, quadruple therapy in lagu siiyo, afar. Afartaas waa kaa garaacaysaa, waa kaa dhamaynaysaa. Haddii dibiro ay jirto, macnaheedu waxa waaye pancreaska ama gallbladderka wax ka jira hadday dibiro jirto. Marka fiiri, adiga waxaad yeelaysaa, bal horta hore liver, gallbladder iyo pancreaska lipase, amylase wax la yidhaahdo ha lagaa fiiriyo. Gallbladderkana direct, indirect bilirubin ha la fiiriyo.
UT PT jama GT, saddexdaasna ha laga fiiriyo. Markaas waa la helayaa cudurka ku haysta hadduu Alla idmo. Saxaradana ha laga fiiriyo Campylobacteria, H pylori bacteria iyo Enterococca wax la yidhaahdo.
Barnaamijku waa barnaamijkii caafimaadka. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, Dr. Cali Macow ayaa fadhiya, farsamaduna waa Ceellaawe. Khadkas ayaa ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, soo dhawow walaal. TV-ga iska dami ama ka fogow. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacday iyo su-aashaada. Halo.
Magacaygu waa Saamiye Cayruus, waxaan idinka soo wacayaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga.
Haya Saamiya.
Doctoorka, soo barnaamijkii doctoorka la weydiinayay maa su-aalaha?
Waa barnaamijkii dhakhtarka. Soo dhowow, ku maqlayaa. Su-aashaad weydiinaysa, Saamiya.
Ayo, waayahay. Waxaan weydiinaya walaashay oo iga weyn baa ilmihii u horreeyey bay dhashay. Marka ilmihii u horreeyey hadda dhowr bilood bay jirtaa. Markay ardaygii ka baxday ilaa maalinta maanta lagu xanuun bay leedahay.
Meeqa jir waa walaasha?
Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin waa 22 jir.
Markii ugu horreysay dhasha miya?
Haa, waa markii u horreysay, ilmihii u horreeyey weeyaan.
Haye.
Cagihii baa aad u xanuunayo, iga kici karlaadahay, marmar bay yar baxdaa, socsocotaa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin dhiig baa fadhiistay, dhiig markuu qofka fadhiisto xanuun.
Halkee dhig fariistay leeyihiin marka?
Ma aqaano, waxay leeyihiin qofka markii caadadana wuxuuna hadda si fiican uga ma imanayso caadada, yar bay ka imanaysaa intaa ay dhashay kadib, ay horta ka baxday kadib. Marka dhiigga si fiican marka maadaama uu weyn tahay, waxay dhaheen dhiigga malaha ku fadhiya waxtaas isaga xagga caadadaadii ayaa sababaysa inay caga xanuun.
Waa mahadsan tahay. Jawaabta dhakhtarka ayaan siinaynaa Saamiya oo naga soo wacday Ethiopia.
Saamiye, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaadna weydiinayso. Aniga iyo Somali Cable TV ee live caawa aanu fadhino magaalada Muqdisho, reer Jigjiga oo Soomaalida dowlad deegaanka oo dhan baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, wax jira maaha, wax fadhiisan karaa malaha. 2 bil hadday dhalan tahay, waxaa jira oo aan kuu sheegayaa, kowgii dhiig baa socsoconaya. Marka dambe dhiiggaas wuu isbedelayaa, wax cad buu isku bedelayaa oo qurun qurmaya. Marka makaankii baa isa saxaya oo isa dhisaya. Ma jiraan dhiig fadhiista, ma jiraan. Hadday mar soo baxaan ibida, hadday ka soo baxdo, wax dhibaato ma jiraan. Marka tartiib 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 bay ka nadiifaysaa. Waxaan marka ilaa 3 bilood bay u baahan tahay, ilaa dhacaanka ugu dambeeya markay dhammaadaan. Haddii ay tahay kuwa ma aragtay iyadoo caadada, iyadoo la nuugayo, la jaqayo, haddii intay caadada u timaado kuwa ay tahay ku jirta, hadday tahay 85% haddee waa dadka intii la jaqayo ma jiraan dhiig, ma jiraan caada, ma jiro, xeydka iman maayo. Haddii laakiin 15% keliya ayaa jira oo dumarka oo mataqaana iyagoo la jaqayo ama la nuugayo xaydka uu iman karaa ama dhiigga uu iman karaa. Marka waxaan ku leeyahay wax dhiig fariisan karaa malaha. Hadday markii ilmihii soo baxeen oo wixii ay caadi iyo nadam ay fiican tahay oo naaskina la nuugayo, wax wasaq badan baa soconaya. Marka ugu horeyso wax qurmoon baa soconaya. Markay saa u socdaan way dhammaanayaan, tartiib bay dhammaanayaan, finish weye. Markaas ka bacdi way istoosinaysaa, ilaa 3 bilood bay u baahan tahay, way isa saxaysaa. Wax fariistay ma jiraan, dhiig fariiyana ma jiraan. Yaan la qaldin, yaan la dhibaataynin, ka daaya.
Waa tahay, waan filayaa in jawaabtaasi la siiyey. Qaybihii ugu dambeeyey wicitaanada ayaynu maraynaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo dhowo walaal, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Walaal, magacayga Faa'ise Maxamed Xasan baa la dhahaa.
Faa'isa, haye.
Walaal, waxaan rabaa. Calaykum salaam.
Faa'isa, halkee naga soo wacday?
Walaal, Garow waa inaga soo wacaya insha Allah.
Su-aashaada hore u gal, dhakhtarku ku maqlayaa.
Walaal, dhakhtarka waxaan rabay insha Allah dhakhtarkan muxtaad u ahaa inaan soo aadan waan rabay. Markaa see nambarkiisa khaaska ku heli karaa? Garow waan joogaa, see baan ku heli karaa nambarkiisa khaaska anoo raba inaan wareysto?
Waa tahay.
Yaa walaal.
Waa mahadsan tahay. Telefishinkana daawo, wuuna kaaga jawaabi doonaa insha Allah.
Wicitaankeena hilmaamaya.
Su-aashaan lagu weydiinayo waa su-aal dhowr jeer lasoo weydiinayay. Gabadhan waxay tiri garowan joogaa, inaan dhakhtar ku imaadaan rabaa. Waxaa la xiriirto kusii darsa lahaa adiga ku dhahdo joogitaankaaga waa goormee?
Cabdicasiis, aad iyo aad, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aad weydiinayso. Gabadhan Faa'iisa laftigeed aad iyo aad baan u salaamayaa. Laftigeygu Garowe waa magaaladeydii oo dadkaygiyaa degan, waa ku salaamayaa. Reer Garoowe oo dhanna waan salaamayaa. Hadda aniga iyo Somali Cable TV dhan waan kuu mahad celinaynaa annagoo wada jir halkaa live aan u fadhino. Marka xigta, Faa'iisa, waxaan kuu sheegayaa, aniga maanta waa Jimco, beritole Sabdiga iyo Axaddaan joogaa magaalada Muqdisho, ka bacdi waan baxayaa. Haddii taleefonkayga ama waxayga aad u baahan tahay, shaashadda halkaanaad ka fiirsanaysaa, waa kan Muqdisho. Halkaas haddaad soo wacdo, gabar baa kaa qabanaysa. Aniga ma qaban karo taleefon maalinkaas, waa shaqaynaya. Haddii kale shaqa qaban maayo, ummadda dhan lama hadli karo. Waxaan marka aad isku dayayaa inaan meeshaas ka xiriirno. Waad u sheegaysaa telefishinkan kala hadlay oo inaan la hadlaan rabaa baad odhanaysaa. Markaas kadib waa liigu kaasoo xiri doonaa, insha Allah. Marka maanta waa Jimco, beritoole Sabdiga, Axaddaan joogaa magaalada Muqdisho. Ka bacdi waxaan doonayaa inaan tago magaalada Nairobi oo xarun meeshaas cisbitaal annaga aan leenahay oo cusub inaan soo xarag jaro. Markaas kadib waxaan soo cayimin doonaa inaan dib u soo noqdo hadduu Alla idmo. Magaalada Garowgana kolley way igu guuxaysaa inaan ma tago, inaan meeshaas aado. Dad badana isoo wacaya oo weliba dhulalkaas oo dhan oo Puntland oo dhan dad degan ayaa soo wacaya markasta, goormaa kusoo beegan tahay i weydiinaya. Hadda waxa weeyaan waa soo dayi doonaa inaan imaado hadduu Alla idmo. Marka waxaan ku leeyahay aniga taleefonka shaashadda ka fiirso, meeshaas aad banta ka helaysaa, waad isoo wici kartaa. Tan Nairobina waad heli kartaa, waad iga soo wici kartaa.
Ugu dambeyntii marka, doctore, joogitaankaaga halkan haddii aad ka tagto, halkee tegaysaa? Barnaamijku ma socon doonaa? Su-aalaha lagu soo weydiinayo iyo waxaan la weydiinayaa muddada aad soo laabanayso ma kusii cayiman tahay?
Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Mar kale, marka xigta, waxaan rabaa horta inaan halkan aanu sheego ummadda Soomaaliyeed, waxaan hadda rabaa inaan u baxo, maaragtay, hadduu Alla idmo, beritoole oo Sabti ah iyo Axad. Qofkii danaynayo wuu noo iman karaa, labadaas maalmood waa joogaa hadduu Alla idmo. Markaas kadib waa baxayaa. Haddii aan baxo, cisbitaalkaasaan soo furayaa, waa isku soo dabaridayaa. Markay isku soo daba dhacdo oon ogahay inay meeshii ay toos u shaqaynayso, waan imaanayaa, waan soo noqonayaa sidii hadda aan ku tala jiro oo taladeyda ay tahay. Laakiin mar kastaaba Somali Cable waan kasoo diri doonaa, TV-ga waan kasoo sheegi doonaa, mar kastaba waan soo sheegi doonaa waktiga aan kusoo beegnahay. Marka xigta, programkeena mataqaana Somali Cable TV na saas aan u soconaynaa, mar walbana waan soo geli doonaa hadduu Alla idmo, meel kasta ay noo suura gasho. Haddayna noo suuragelina, mataqaana 4 week, 5 week kadibna waa soo noqonayaa, aniga iyo Cabdicasiis annagoo wada jir ah iyo Ceelaaba oo mataqaana ninka noo farsameynaya, live aan soo fadhiisanaynaa, saasaan wadi doonaa hadduu Alla idmo. Maka joojinayno, ummadda Soomaaliyeed waa arkaynaa say u baahan yihiin, ay ugu baahan yihiin maaragtay taladaas iyo tusaasha laysa siinayo. Waa dadaalaynaa, insha Allah.
Saaxiibada isoo wacaya waa ka cudur daaranaya, waqtiga ayaa iga dhammaaday. Kuwa fariimaha iisoo diray Facebooka intaan ka jawaabin waan ka raaligelinayaa. Barnaamijku wuu sii jiri doonaa. Daktarka maanta magaalada Muqdisho jimcihii ugu dambeeyey waaye, wuu noo soo laaban doonaa, balse barnaamijku wuxuu ka socon doonaa stuudiyaha Nairobi aynu ku leenahay. Waa bahdii barnaamijka caafimaadka, Cabdilcasiis Riili, Doctor Ali Maco, Cabdiraxmaan Ceelaawe. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.